Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ka jawaabay eedeymo kala duwan oo uga yimid xisbiyada mucaaridka oo la xidhiidhay in shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi ay ka qayb galeen xubno kala duwan oonu dastuurka u ogoleyn iyo in shirkaasi laga reebay xubno xukuumaddii hore xilal kala duwan uga soo qabtay.
Dadka ka soo qayb galay waxaanu casunnay ugu yaraan 250 qof oo shacabka reer Somalilandna taytolku doonaha lahaadee. Waana maalintii ugu horreysay ee furitaanka ayaanu ku casunnay. Wax u diidaya qofkaanu casunnay oo sharciya haba yaraatee ma jirto. Markaan ka soo qaado taa shaqaalaha dowladda way ka reebantay xusbiyada inay galaan, taa waan ka markhaati furayaa. Wax u diidaya ninka golaha dhexe ku jira xusbiga Kulmiye in la magacaabana oo ama agaasimo loo magacaabo ama wasiir loo magacaabo isagoo xusbigii ka tirsan na ma jirto. Waxyaabaha qaladaadka ah ee ka soo baxaana waanu saxaynaa. Rag baan arkayay sawiradooda lasoo qaatay, annagaa soo casunnay, maalintii ugu horreysay ahayd, maalintii ka dambeysayna golaha dhexe ayaa fadhiyey. Gobolka Awdal oo keliya waxaanu ka casunnay 100 qof. Wax u diidayaana ma jiraan, ama maxkamad ha ka shaqeeyo ama bank ha ka shaqeeyo ama meel kale ha ka shaqeeyo, in lagu soo casumo dee sharci u diidayaa ma jiro. Laakiin kama mid ahaa golaha dhexe xusbiga. Xubno aanu ka tagnay ma jiro. Wasiiradii hore ee xusbiga, dowladdii hore ee xusbiga Kulmiye, wasiiro fara badan baa ku jiray xusbiga, wasiir ahaan ugu jiray. Cadaani, Cali Mareexaan, Qabo, Maxamuud Xaashi, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen, waxay wasiir ku ahaayeen gola dhexe ku ahaayeen wasiirnimada. Wasiirnimadii markay ka tageenna qaar wasiirro kala soo bedelay oo ku noqday golaha dhexe ku noqday. Nin laga tegayna ma jiro, nin xusbiga laga saarayna ma jiro. Cadaanina xusbiguu ka mid yahay, Cali Mareexaanna xusbiguu ka mid yahay, xubnaha kale aad sheegaysaana xusbigay ka mid yihiin. Laakiin golaha dhexe dee kuma jiraan. Gola dhexe iyo waxa weeyaan dadkii xusbigan aasaasayaashoodii lahaabay raggaasu ka mid yihiin, lagamana saarin, dad kalena laguma soo buuxin.
Gudoomiye ku-xigeenka oo dhanka kale wax laga weydiiyey xubno ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo intii uu socday shirkii golaha dhexe xisbigaasi sheegay inaan laga saari karin xisbiga iyo sababta, wuxuu kaga jawaabay.
Su-aal wanaagsan. Horta dee cidiba sibay wax u fahamtaa. Haddii qof yidhi xusbiga yaa aniga iga saari karaa, de sibaa uu qofna u fahmaya. Anigu waxaan u fahmi karaa inuu leeyahay de ma samaynayo sharciga, sharciyada ku xadgudbi maayo. Laakiin sharciga waa loo wada siman yahay. Ninka weyn sharciga, qofka qaladaad ka gala ee xeerka xusbiga jebiya, sidii xubnaha horeba sharcigu ugu wada qabanaya. Qof aanu qabanayn sharciga ama xeerka xusbigu ma jiro haba yaraatee.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenku wuxuu ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo wadahadallada dhex maray xisbiyada.
Badan oo iminka sanad iyo dheeraad gaadhaysa waan isku soo noqnoqonaynay, kulamo fara badan baanu yeelanay. Kulankaygii noogu dambeeyey, sidaad sheegayso waa run, halkoodii bay taagan yihiin oo commissionka tahay. Caqabadda keliya ee haysata inay doorashadii dhacdana waxa weeyaan mowqifkaa uu taagan yahay Waddani oo ah doorasho ku geli mayno commissionkan oo jooga. Welina halkoodii kamay soo gudbin, wadahadalladiina way noo socdaan. Commissionkanna dee sharciba uma lihin annagu inaanu kala diro. Qodobo fara badan uu soo dhigay baa jira oo waxyaabahaanu iminka ka wada hadlayno. Waddani waxa uu noo soo gudbiyey oo qodob ah oo ka bedelantii hore ma jirto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.